Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo magaalada Toronto iyo dalka Canada. Waxaan ahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idiin soo gudbin doona biidnillaahi kariim wararkii caalamka, iyadoo ay tahay maalin Isniin ah, 24-ka bisha Juun 2024-ka. Wararka caalamka iyo iminka iyo dunida qodobada ugu waaweyn. Qaza arrinkeedii ayaa weli cakiran, iyadoo weeraradu ay ku socdaan, gaar ahaan wakhtiyadii ugu dambeeyey halka dadka rayidka ah ay degan yihiin. Arrintaasi waxa ay keentay dadka in qayb qayb loo laynayo, iyadoo weliba dhacdooyinka iyo meelaha dadka lagu laayay Qaza ahaan, iyadoo guud ahaanba ay tahay haddana xarunta ay leeyihiin Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, qolyaha ugu qaabilsan taageerada dadka reer Falastiin, in xaruntooda lafteeda lagu soo weeraray dad iyagu deganaa oo ah dadka iyagu markaasi hore usoo barakacay oo halkaa nafta kula soo cararay, in iyaga laftooda la laayay, xaruntana halka laga galo markaasi dhibaato loo geystay, weerarada cirka ee Israa'iil aanay u aabayeelaynin. Waxaa kale oo la dhibaateeyey dad degana dhinaca Almasaawi oo ah goob la iska ogaa dadku inay degan yihiin. Ciidamada Israa'iil dhib xoogle ayay ka wadaan tan iyo 7-dii Oktoobar guud ahaanba Qaza, haddii ay tahay dhinaca waqooyiga, dhinaca bartamaha iyo dhinaca koonfurta, iyo weliba Rafa iyo weliba Khan Yunis oo dhibba ani uu ka jiray, iyadoo bishii sagaalaad xaalku uu gaaray. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar uu magaalada Madrid ka sheegay maalmo ka hor in yididiilo yari ay muuqato oo ah in wadahadaladii Qaahira ay wax ka soo naasacadaan karaan, oo markaas Israa'iil iyo Xamaas ay heshiis wada gaari karaan, xabadda lagu joojiyo, laakiin arrin weli la hubo maaha. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isagu iyadoo waraysi ay la yeesheen qalabka warbaahinta ee dalkaasi Israa'iil uu sheegay si kasta oo wadahadal loogu heshiiyo inaanan xabadda joojin doonin, weeraradana aan wadi doona. Waxaana muhiim i ah, buu yidhi, in dadka la soo daayo, taa lafteeda aanay isqabanaynin, xabaddana joojin maayo, dadkana la soo daayo. Dhinaca kale, isu soo baxyo xoogle ayaa ka jira waddanka Israa'iil, iyadoo Sabtidii dad ka badan 150,000 ay isugu soo baxeen Talaabiib, waxaana ishaaca ka qaadeen in si degdega doorashooyin looga sameeyo dalka Israa'iil, hoggaanka Netanyahuna uu meesha ka baxo. Waxay kaloo dadka Israa'iiliyiintu ay dalbanayaan dadkooda in la soo daayo, arrintaas oo qaabkii iyo wadiiqadii loo hormari lahaa amaba lagu gaari lahaa uu hortaagan yahay, sida hadalka u dhigeen ra-iisul wasaare Netanyahu. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dhibku inuu sii kordhayo ama sii badanayo marka la fiiriyo arrimaha dhinaca Qaza, maadaama weerarada Israa'iil ay ka socdaan meelo kala duwan. Horey ayay uga dhawaajiyeen in ciidamada Israa'iil ay mararka qaar xabadda hakin doonaan si gargaarkii gurmadka dadka loo gaarsiiyo, laakiin arrintaasi way beenowday, iyadoo aan haba yaraatee la joojinin weerarada, iyadoo go'aanka xabadda lagu hakinayo milatarigan uu cambaareeyey Netanyahu. Netanyahu waxa uu u muuqdaa, sida uu hadalka u dhigay waraysiga lala yeeshay, inaanu aqbali doonin codsi kasta oo yimaada, oo weliba uu ku jiro codsiga ka yimid kana iman kara waddanka Maraykanka, oo ah dalka sida aadka ugu taageeraya dhibka intii ay wadeen oo ay dadka laynayeen hadday yihiin militariga waddankaasi Israa'iil. Dadka dhintay waxay ka badan yihiin 37,500 oo ruux, iyadoo weliba 86,000 ay madaxa la galeen dadka kale ee ku dhaawacmay dhibaatada xooggale ee ka jirta guud ahaanba marka la fiiriyo Qaza tan iyo 7-dii Oktoobar. Wararka ka imanaya dhinaca Kremlinka iyo magaalada Moscow waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin uu sheegay South Korea haddii ay isku dayday inay qalab military iyo ciidanka ay taageerto dalka Ukraine oo Ruushiya dagaal ay iskula jiraan, in markaas Putin uu sheegay waxaan la malaynayn in ay dhici doonaan, taasoo loo fasirtay inuu dhirbaaxyo ku dhufan doono South Korea. South Korea waxay shaaca ka qaaday inay taageeraysa Ukraine, iyadoo qiil uga dhigtay dhowaan booqashadii Putin uu ku tegay magaalada Pyongyang ee waddanka Waqooyiga Korea, halkaasoo uu kulan kula yeeshay dhinaca difaaca iyo gaashaandhigga laga wada hadlay madaxweynaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo Ruushiya iyo Kim Jong Un ay isu arkaan iyadoo la gooriyeeyey inay haddana heshiis yihiin, wax badanna ay qabsan karaan. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa walaac muujiyey qolyaha gobolka degan sida waddanka Jabaan iyo dalka South Korea. South Korea ayaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay dhici karto inay militari ahaan taageeraan Ukraine, taasoo uu sheegay Putin cawaaqif xumo inay keeni doonto haddii ay isku dayaan reer South Korea inay gargaar militari siiyaan dalka Ukraine. Lama oga xaalku sida uu noqon doono, balse waa la eegi doonaa. Dhinaca kale, wararka ku saabsan gobolka iyo dhinaca South Korea iyo Jaban, markab ka mida kuwa diyaaradaha xambaara iyo weliba nuclearka oo Amerikaanku leeyahay ayaa tegey maalmo ka hor deked ku taalla waddankaasi South Korea, waxaana uu isu diyaarinayaa guud ahaanba saddexda dal ee Maraykanka, South Korea iyo Jabaan inay ciyaarsiis militari iyo tababar ay sameeyaan, ayagoo qiil uga dhigaya inay ka hortagaan khatarta ka iman karta dhinaca Waqooyiga Korea.
Waqooyiga Kuuriya lafteedu waxa ay ku goodisay dhowr jeer oo ay aragtay in milatarigu ay iskaashanayaan Jabaan, South Korea iyo Maraykanku, inay ujeeddadu tahay in loo goodinayo ama la doonayo in la weeraro Waqooyiga Kuuriya. Xaalka dhinaca labada Kuuriya ma qumana, iyadoo weliba labada dhinacba isu dhaarashadooda iyo isu goodintooda ay noqotay joogta marka la fiiriyo. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxa ay shaaca ka qaadeen gobol ku yaalla waqooyi galbeed in afduub xoogle uu ka dhacay, kadib markii niman hubaysan oo mootooyin wataa ay weerareen magaalo ku taalla aaggaasi oo ay dileen ilaa toddoba ruux, dad 100 ka badanna ay afduubtaan. Caadiyan wakhtiyadii ugu dambeeyey si joogta ayaa weerarada dadka hubaysani ay dadka rayidka ugu leynayeen dalka Nigeria, iyadoo dowladda Nigeria militarigeeduna ay u caalwaayeen. Dhacdadan ugu dambeysay waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 100 ruux la watay, iyadoo dhinaca kalena marka la fiiriyo dadka la laayay toddoba lagu sheegay, laakiin ay dhici karto, sida boolisku ay sheegayaan iyo dad goobjoogayaal ah, inay arrintu intaas ay ka badan karto. Ragga mootooyinka watee hubaysani 6 saacadood ayay xabadda ridayeen, taasoo loo arka dad badan inay maqan yihiin iminka oo aan la ogeyn in la afduubtoo la kaxaystay iyo weli inay kala carareen. Waddanka Nigeria dhib xoogle ayaa ka jiray marka la fiiriyo kooxda lagu magacaabo Boko Haram oo gaar ahayd amaba budo gaar u tuman, iyo qolyahan kale qowlisatada ee hubaysan ee dadka iyagu weerara, kadibna lacagta madax furashada ka qaata. Nigeria madaxweynahoodu wuxuu hadda ka hor sheegay inuu ku dadaali doono arrintaas inuu ka hortago, laakiin weli lagama hortegin. Xaalkuna ma qumana marka la fiiriyo dadka la weerarayo, la laynayo iyo kuwa la afduubaya ee dalka Nigeria. Halkaad warkaad sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, magaalada Toronto ee dalka Canada iyo weliba waqooyiga America. Wararka ka imanaya dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, waxay shaaca ka qaadeen iyadoo halkaasi ay ku kulmayeen qolyaha iskaashiga dhinaca Eshiya, kulan gaara ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn iyo wasiirka arrimaha kusimaha u ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Xiriirka u dhexeeyey Iiraan iyo Baxrayn 10kii sane lasoo dhaafay ma aanu qumanayn. Arrintaasina waxay ka dhalatay markii ay isqoonsadeen sanooyin ka hor dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba Iiraan, taasina ay keentay Baxrayn lafteedu inay xiriirka u jarto dalka Iiraan, iyadoo u arkaysa Sacuudiga ay jaal yihiin, walaalana yihiin, in markaas la istaabtay. Wixii markaa ka dambeeyey xiriirka u dhexeeya Baxrayn iyo Iiraan ma aanu wanaagsanayn, laakiin maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday dadaallo dhinaca Baxrayn iyo weliba dhinaca waddanka Iiraan oo ah qaabkiiyo sidii wadahadal loo bilaabi lahaa. Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Baxrayn oo jooga magaalada Tehraan ayaa waxa uu la kulmay ninka isagu sii haya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxaana loo ballamay wadahadallo dheeraada iyo in suurtagal laga dhigay in xiriirkii saaxiibtinimo ee walaaltinimo 10 sano ka hor meesha ka baxay markaas dib loo soo celiyo. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan gobolka Texas, in haweeney u dhalatay Falastiin, islamarkaasina dhalashada Maraykanka haysata oo degan magaalo lagu magacaabo ee Yuli, ay markaasi dhacday iyadoo carruurteedu ay meel dabaala joogaan amaba lagu dabaasho in gabadheeda ay isku dayday naag caddaana oo 42 jir ah inay biyaha dhexdeeda ku booday, kadibna ay gabadhii quusisay oo salka hoose amaba gunta ay geysay. Hooyadeed oo ahayd hooyo dabaasha ku fiican ayaa markiiba iyaduna ka daba gashay biyaha oo gabadheeda ka soo badbaadisay. Haweeneydaas iyadu caddaanka ah ee iyada loo arko cunsurinimada inay ku kacday waxaa magaceeda la yidhaahdaa Elizabeth, waana 42 jir. Dagaal ayaa biyaha dhexdooda ka dhacay, laakiin hooyada Falastiiniyiinta Amerikaanka ahi gabadheeda markay soo badbaadisay warbaahinta waxay u sheegtay xaalku inaanu qumanayn oo Khazana dhib xoog leh Israa'iil ay ka wado, Ameerika oo arkaysa inay nabad tahana lagu galay oo midab kala sooc iyo dhibaateyn iyo midab faquuq markaa lagu sameeyey. Waxaa arrinta ka hadlay qolyaha iyagoo xiriirka dhinaca Muslimka iyo weliba Amerikaanka oo sheegay tallaabada Elizabeth ay qaaday inay tahay mid aan wanaagsanayn. Qolyaha sharciga iyo booliiska dalkaasi ayaa tallaabo qaatay, iyadoo Elizabeth lagu eedeynayo midab kala sooc iyo xumaan iyo dhibaato. Waxaa kaloo hadlay ninka isagoo Kongareeska ka tirsan ee aagga Texas u qaabilsanaya dhiiladu halka ay ka dhacday, waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay oo uu la yaabay dhibka dhacay, isagoo sheegay inaanay meelay uga bannaanayn nacayb iyo faquuq marka la fiiriyo guud ahaanba dadka degan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Gabadhaasi iyo labadeeda carruurihii iminka way bad qabaan, waa wiil iyo gabar, laakiin waxay u aragtay tallaabo aan wanaagsanayn. Iyadoo warbaahinta u warramaysay hooyada Falastiiniyiinta Amerikaanka ah waxay sheegtay gabadheeda marka ay guriga soo furta inay sasto amaba ay cararto, iyadoo sheeganaysa inay dhici karto haweenaydii inay guriga soo gelayso oo ay gabadha geli doonto biyaha hoostooda ay quusi doonto, taasoo argagax gabadha ku noqotay. Waa la eedeeyey oo qolyaha dacwad oogayaasha ayaa eedeeyey Elizabeth.
Balse waxaa la eegayaa xukunkeedu marka uu dhaco iyo sida arrimuhu ay noqdaan. Ma aha markii ugu horreysay ee dhib noocaasiya dadka reer Falastiin ee dadka kale Carbeed loogu geysto gobollo ka tirsan dalka Maraykanka tan iyo 7-dii Oktoobar, markii ay Israa'iiliyiintu ay weerarka aan loogu aaba yeelin ku qaadeen Gaza oo ay dadka dhibaateynayaan reer Falastiin. Ugu dambaystiina, waddanka Maraykanka waxaa ku soo badanaya wakhtiyadii ugu dambeeyey dadka ka tirsan milatariga dalka Maraykanka iyo dadka rayidka ee ka shaqeeya hay-adaha sarsare oo iyagu shaqooyinka ka tegaya ama iska dhaafaya, qiilna uga dhigaya dhibta ka socota Gaza iyo Ameerikaanku taageerada uu Israa'iil ku siinayo dhibaataynta iyo dilka iyo xasuuqa dadka. Waxaa ugu dambeeyey laba nin oo sarsare oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka, oo nin lagu magacaabo Larry, ninka kalena lagu magacaabo Juwan. Labaduba isku mar ayay sheegeen shaqadii ciidamada cirka Ameerikaanka inay ka tageen, iyagoo qiil uga dhigay dhibaatada Ameerikaanku uu ka wado waddankaasi Falastiin, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iil oo dhibaatada wadda in Ameerikaanku uu ku taageerayo. Waxay sheegeen in Ameerikaanka ciidankiisa looga fadhiyey inay wanaagga ay u xusul duumaan, laakiin mar hadday dhacayso inay dhibaato xooggala geysanayaan, intaasi ay keentay inay meesha isaga baxaan. Larry, ninka lagu magacaabo oo ka tirsan ciidamada cirka ee shaqada ka tegay, waxa uu yidhi: "Waxaan ka daawaday telefishinada gabar yar oo gurigeedii iyo gaarigoodii lagu beegsaday oo la dhibaateeyey, oo weliba gabadheeda la da' ayuu yidhi, oo Ameerika joogta. Taasina waa waxyaabaha aan ka danqaday oo aan ka calool xumooday." Marka la fiiriyo, waxaa kale oo jira nin kale oo lagu magacaabo Andrew Miller oo ahaa ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanka dhinaca Falastiin iyo Israa'iil. Ninkaasu 24 saac ka hor ayuu shaqada isaga tegey isagoo jooga Maraykanka, waxaana uu ka shaqaynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, wuxuuna qiil uga dhigay shaqada ka tegisteeda arrimo isaga u gaara. Laakiin qolyaha warbaahinta waxay sheegeen inay la xiriiri karayso arrinta Ameerikaanku uu markaa ku doonay inuu gardarrada ku taageero reer Israa'iil oo ay laynayaan dadka reer Falastiin. Waxaa jira dad badan oo ka shaqaynaya Aqalka Cad ee Maraykanka ee Washington, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ee sarsare ee dalka Maraykanka oo wakhtiyadii ugu dambeeyey shaqooyinka ka tegayey, ayagoo qiil uga dhigaya Ameerikaanku sida gardarrada ah ee indhala'aanta ah ee uu markaasi ku taageerayo dowladda Israa'iil dhibka ay ka wadayo xasuuqa guud ahaanba reer Falastiin. Waxaa ka mid a dad badan oo Jewish ah oo ay ugu dambeysay gabar lagu magacaabo Lili oo iyadu Jewish oo ka shaqaynaysa Aqalka Cad, ku-xigeenka ninka ugu sarreeya Aqalka Cad, waxayna qiil ka dhigtay inaanay jeclayn, iyadoo Jewish ah weliba, in la laayo dadka reer Falastiin. Ameerikay u shaqaynayso, Aqalka Cad ee laga xukumanayo ka shaqaynayso, aanay daawan karaynin. Liili waxay tidhi: "Awowahey waxa uu ka yimid Yurub isagoo ka soo cararay midab kala faquuq iyo weliba dhibaatayn la dhibaataynayey. Anoo ku dhashay Maraykanka inaan Aqalka Cad ka shaqeeyo oo waxaan ka soo cararnay dad lagu taageerayaa waa midda ii diitay," ay tiri Lili, "in aan ka sii shaqeeyo Aqalka Cad," iyadoo ka soo jeeday gobolka lagu magacaabo Tennessee. Dad badan ayaa jira oo noocaasiya oo maalinba maalinta ka dambaysa ka tegaya marka la fiiriyo shaqooyinka waddanka Maraykanka, ayagoo qiil uga dhigaya dhibaatada iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wada guud ahaanba reer Falastiin. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo qatimo wararkeennii maanta oo Isniina. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee magaalada Toronto ee dalka Canada ee waqooyiga America waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.